Waa tii la yidhi raggaa socodku waa u doore. Markana safar aynu ka bilownay magaalada Gaalkacyo ayaynu ku tegi doonaa degmada Burtinle iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Gaalkacyo marka aad ka safarto inta aadan gaarin degmada Xarfo, jidkan safarkiisu ma fiicna, sababta ayaana ah inuusan dayactir helin tan iyo dowladdii militariga ahayd ee mar soo maamushay dalkani. Laakiin waxaad ku iloobaysaa waxaasoo dhan Xarfo ilaa iyo Burtinle laamigu waa liishahaas, waana waxqabadka muuqda ee xukuumadda haatan ee Puntland. Jidka haddii aynu intaasi ku dhaafno, Burtinle waa kan muuqaalkeedu waa magaalo iskutashi ku caanbaxday. Markay aad timaado Judhaba waxay indhahaagu qabanayaan toonbalaynka magaalada, jidadka, nadaafadda iyo weliba dhirta oo bilic gaara u yeelaysa magaalada. Maalintii aynu imaanay bilowgiiba waxaynu la kowsanay shirka horumarinta dowladaha hoose oo ay isku arkayaan 9 degmo oo uu ka socdo horumarka JPLG.
Buurtinle way horumartay, laamigii gudaha magaalada dhexmaray ayay dhisatay oo si isku tashi ah. Waxaa kaloo ay farxad geliyay inaan ku arkay xafiiska dowladda hoose ee maayarka shaxdii dadkii lacagtaas bixiyey iyo siday u bixiyeen. Wax ku dayasho mudan bay ahayd runtii. Waxay muujinaysaa in loo abaalguday dadkii shaqadan soo qabtay.
Ururka Algabal ee dowladaha hoose markii ugu horreysay oo ay sarkaan meel ka baxsan Garowe ayaa loo gartay magaalada Burtinle, taasina waa horumarka magaaladan oo loo arkay in ay mudan tahay markan.
Waa magaalo laga dheehan karo horumarka laga gaaray dowlad-dhiska Puntland 24-kii sano soo dhaafay. Sidoo kale waxay caan ku yihiin reer Burtinle isku tashiga. Waxaan soo marnay ama soo aragnay wadooyin 3 kilomitir iyo siyaado ah oo dan guud iyo isku tashi lagu dhistay oo half milyan lacag ka badan ay ku baxday. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Burtinle, waxqabadka iyo horumarka iyo isku tashiga hormuud bay ku yihiin. Magaalo koobaaday, magaalo dhiraysan, magaalo leh toonbalaan kobcaysa runtii weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan nimaano.
Burtinle aasaaskeedii kontomeeyadii ayaa la degay oo sida la sheego Geele Maxamed Kaneec iyo Khaliif Xaaji Jaamac waxay ahaayeen raggii dhidibada u aasay magaaladan bilowgiiba.
Raggii ninkii ugu horreeyey oo Buurtinle degay, Ilaahay naxariistii waa dhahasiiyo, waxaa la oran jiray Khaliif Xaaji Jaamac. Ninkii labaad Geelle Maxamed Kaneec buu ahaa sida taariikhda lagu xuso. Dhowr nin adugu markii dambe Yaasiin Cali Barre, Ilaahay naxariistii waa dhahasiiye, oo ahaa odayga aabbahay, ninkii afraad shanaad buu ahaa. Raggii sidaas degmadan ku asaasay ugu horreeyo degay bay ahaayeen. Waxaana loo tiriyaa runtii degmadaa raggii degay inay ahaayeen markoodii hore dadkii degaankii ugu horreeyey, degaamadii ugu horreeyey degay gobolka Nugaal, magaalada Garoowe baa lagu sheegaa inay ahaayeen dadkii dadyowga ugu horreeyey oo halkaa degay, oo ka bacdi rug labaad degaan labaad halkaa ka sameeyey bay ahaayeen.
Haddii ay marxalada soo martay muddadaasi, 1984 ayay degmanimada qaadatay oo waxay ahayd magaalooyinkii xilligii dowladdii la magacaabay weliba kuwii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa Burtinle.
1984tii bay qaadatay degmada. Labadii degmo ugu dambeeyey dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre bay ahaayeen Buurtinle iyo Dangorayo. Iyagaa ugu dambeeyey labada degmo oo qaatay degmooyinka, waana 84tii. Degmo ka dambaysa lama dhisin.
Magaaladan ayaa waxaa u hoyda dad gaaraya 200,000 oo qoys, waxaana hoos yimaada ilaa 52 deegaan. Waxay leedahay in badan oo xarumo waxbarasho sida jaamacad, dugsiyo sare iyo kuwo hoose dhexe. Sidoo kale xarumo caafimaad ayay leedahay Burtinle.
Dad aada u fara badan baa lagu qiyaasaa, ilaa 200,000 oo qoys baa degan degmada Buurtinle sida qiyaasta dadku hadda qiyaasihii ugu dambeeyey. Degmada Buurtinle ma lahaan jirin isbitaal guud oo weyn, maantana waxay leedahay isbitaal weyn, mid kalena dhismaa ku socda, isagii baa la ballaarinayaa. Degmada Buurtinle ma lahayn xarun weyn oo maamul, maantana waad aragtay oo degmooyinka Puntland ama Soomaaliya ka jira golaha maamulkeedu meesha uu ku shaqeeyo deegaan ku shaqeeya ma jiro. Stationka waad aragtay, xarun weyn oo stationka iyo degmada Buurtinle meel degma leh ma jiro.
Waxaan is leeyahay wakhtiyadii dambe oo hadda dowladdii ka bacdiya wax badan baa ku soo siyaaday. Meelaha hadda ay uga baahan tahay in wax laga qabto, haddii meelahaas ay u heli lahayd xal, aan is leeyahay waxay ku dhowaan lahayd inay hesho gobol. Waxaa ka mida kow, magaaladu ma leh stadium. Waxaa ka mid ah magaaladu laamigaa dheer oo dhex mara iyo dhowr jid oo kale oo yaryar oo maaragta aan in badan socon oo ay leedahay waa jidhaa, laakiin xarumaha dowladda oo kale hadda degmada iyo stationka oo kale iyo laamigu waa maraa, waa gaaraa, laakiin xarumihii waaweynaa oo waxbarashada, iskoolaadkii waaweynaa, iskuulka ugu horreeyay oo degmada Burtinle laga dhisay, haddana dugsi hoose dhexe ah, runtii ma ay gaarin, wadooyinku ma gaarin.
Burtinle waxay leedahay meelo dhowra oo aad u qurux badan, halkan ayaana ka mid ah, waxaana lagu sameeyey hadimo sharafeed intii aynu joognay. Waa goob dalxiis u diyaarsan, inaguna waxaan ku dubanay burxabaal oo badankeennu uu xiiseynayay. Kadibna waxaa xigtay labalabo iskugu aada oo hilibka iyo caanuhu waxay ahaayeen intii la doono. Siciid Maxamed Jaamac ama Geel Gaaxshe waa ganacsade reer Burtinle ah. Mustaqbalka goobtan ayuu u rabaa goob lagu xanaaneeyo ugaadha iyo xawayaanaadka kale ama beer dalxiis oo dadku usoo damaashaa tagaan.
Goobtan insha Allah waxay noqon doontaa goobta dalxiiska ee la isugu yimaado, annagoo qorshayaal badan ka leh, rabnana inaannu ka samayno kow meelaha ugaarta lagu xanaaneeyo, meel ceel laga qodi doono haddii Alla idmo oo biyaha maaragtay biyogelin laga samayn doono, in lagu xanaanayn doono xoolaha, ari, digaag iyo waxyaabaha la midkaa oo bulshadu ay u baahan tahay inaannu aad waxaan weliba especially digaagga oo aannu rajaynayno sida dibadda kuwa laga keeno oo kale inay naga baaqdaan oo aannu dalka annagu ku samayno digaag taya leh.
Abaashaal kadib haddii aynu ku soo laabanay Burtinle, habeenkii xigay waxaan raacay saaxiibaday oo looga yeeray aroos baadiye. Waxaan u soconnaa deegaanka Godob Yar ee galbeedka in doora looga socdo magaalada Burtinle. Golaha ama gaafka goobtan ayaa loo yaqaanaa marka la joogo guriga arooska baadiyaha.
Adna daymadaadiyo jacaylkaagan daala waa mid laygu daabe.
Gabankan ayaana maamulaya oo inta xafladdu socoto magaciisa ayaa loogu yeeraa askariga. Dabcan waa laga amar qaataa habeenkaas. Hablaha iyo wiilasha halkan isugu imaada mid kasta habeenkaasi afkiisa ayuu saaran yahay oo waxba la iskuma reebto. Sheekaduna waxay xiisa leedahay marka wiil iyo gabadhi isku soo istaagaan oo waa tuurtaa tixdiisa ninka golahani soo joogi jiray. Safarkeenii Gaalkacyo ilaa iyo Burtinle intaas ayaynu kusoo koobaynaa saaxiibayaal. Haddii aad inala socotay inoo soo qor magaalada xigta oo aad jeceshahay inaynu tagno. Warbaahintu waa meeraysane, anigu waxaan ahay Nasteex Cabdisalaam Barre. Muuqaalada quruxda badan waxaa iga gacan siinayey saaxiibaday Dalmar Ciise Jindhe, Cabdiqafaar Kulmiye iyo weliba Sakariye Kinimbe.